Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabtiha, bisha Julaayna waa 23, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Liyu Booliiska iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo sheegay inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee dagaalkii lagula jiray kooxihii argagixisada ahaa ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Soomaalida. Muxuu yahay wejiga labaad? Halkee la kala maraya? Iyo weliba tallaabada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee ku aadan dagaaladaasi ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadanka Tanzania oo madaxa iskula jira islamarkaana isku haysta arrimo waaweyn ayaan eegi doonaa. Maxay isku haystaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadankaasi Tanzania? Iyo dhacdo la yaab leh oo ku dhacday ninkii u fududeeyey ama u sahlay in shaqsigii Yuhuudiga ahaa uu tago goobaha barakeysan ee Islaamka, iyo waxa ku dhacay ninkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, ayaa sheegaya in ay soo saareen ciidamada Liyu Boolisku inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee dagaalkii lagula jiray kooxihii argagixisada ah ee weerarka ku qaaday deegaankaasi Soomaalida, gaar ahaana gobolka Afdheer. Waxa ay sheegayaan wararku in ciidamada Liyu Boolisku ay baabuur fara badan iyo weliba dad badan oo dagaalyahanadaasi gudaha u galay deegaanka Soomaalida ay halkaasi ku burburiyeen, islamarkaana waxa ay sheegeen ciidamada Liyu Booliisku inay soo afjareen wejigii koowaad ee dagaalkaasi iyo argagixisadaasi weerarka kusoo qaaday gobolkaasi Afdheer iyo weliba guud ahaanba deegaanka Soomaalida, marka la eegana noqonaya in ay duulaan ku qaadeen guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Dagaal qaatay waqti ku dhow 4 maalmood ayaa ka socday gobolka Afdheer, waxaana ay ciidamada Liyu Booliisku halgan adag u galeen inay soo gabagabeeyaan kooxahaasi iyo weliba nimankaasi argagixisada ah ee doonayay inay dhibaateeyaan shacabka deegaankaasi iyo gaar ahaana gobolkaasi Afdheer. Ciidamada Liyu Booliiska ayaa keligood ka qayb qaadanaya dagaalkaasi, waxaana ay xilligan ku guuleysteen islamarkaana ay guulo waaweyn kasoo hooyeen inay argagixisadaasi caalamiga ah ay xabadka u dhigtaan oo ay soo afjaraan. Ma jirto ciidamo federaal ah oo ka qayb qaatay dagaalkaasi, waxaana guud ahaanba dagaalkaasi bilow iyo dhammaadba soo dhammaystay ciidamada Liyu Booliiska oo u muuqda in ay xilligan noqdeen farda aan la celin karin. Wararka ka imanaya goobaha dagaalka ayaa sheegaya in ciidamada Liyu Booliisku ay dab qabadsiiyeen guud ahaanba gawaadhidii ay isticmaalayeen kooxahaasi naflacaariga ahaa ee argagixisada, islamarkaana ay qaar ka mid ah baabuurtaasi kaga carareen meelaha ay dagaalo ka dhaceen, waxaana kuwii kale lagu soo qabtay nolosha iyagoo baabuurtoodii wata. Waxaana guud ahaanba dab la qabadsiiyey baabuurtii ay wateen, halka dadkii saarnaa ee argagixisada ahana ay ciidamada Liyu Booliisku gacanta ku hayaan. Deegaanadii iyo weliba meelihii ay ku sugnaayeen ayay ciidamada deegaanku Soomaalidu ay isku fidiyeen, iyadoo guud ahaanba ay sheegeen in xilligan aanay jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ay samayn karayaan kooxahaasi argagixisada ah. Xuduudka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ee dhankii lagu dagaalamay ee Yeed iyo Ato ayaa ciidamo fara badan oo dhanka federaalka ka socda ay soo gaadheen, iyadoo halkaasi la sheegay in la xidhay xuduudkaasi u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kooxahaasi argagixisada ahna ay waayeen meel ay dib uga noqdaan oo ay holaca ay ku dhaceen ay dib uga laabtaan. Balse waxaa dabka lagu saaray gudaha gobolka Afdheer iyo weliba deegaanadii ay iyagu lugahooda ku tageen. Shacabka deegaanka Afdheer degmooyinkiisa kala duwan ayaa door aan la ilaabi karin ka qaatay dagaalka ka socda halkaasi, waxaana degmooyinka Jarati, Hargeele, Ceelkari, Iimey iyo weliba Dolobay iyo deegaanadaasi kala duwan ee gobolka Afdheer ay guud ahaanba ka midaysnaayeen in ay dumar, caruur, waayeel iyo dhalinyaraba ay garab istaageen ciidamada Liyu Booliiska oo god walba iyo geed walba ay istaagaan kooxahaasi argagixisada ah ay ku hadleen, oo ay u muuqato in ay waayeen meel ay istaagaan kooxahaasi argagixisada ah oo yaabay islamarkaana ka yaabay shacabkan iyo ciidamadan isgarab ordaya. Magaalooyinka kale ee deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale si ballaadhan uga qayb qaatay gurmadka loo fidinayo ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba raggaasi difaaca adag ugu jira sidii ay kooxahaasi horarka ah uga dhicin lahaayeen deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya.
Shacabka magaalada Goday ayaa xalay ilaa saqdii dhexe u taagnaa sidii ay dhiigga ugu shubi lahaayeen ciidamada Liyu Booliiska ee dhibaatooyinka kala duwan ay kasoo gaadheen goobaha dagaalka, iyagoo difaacaya dhulkooda iyo weliba shacabkooda. Waxaana ciidamada Liyu Booliisku ay guul aada u ballaadhan ka soo hoyiyeen dagaalkaasi ay la galeen kooxihii argagixisada nafla cariga ahaa ee kusoo duldhacay deegaanka Soomaalida, balse kala kulmay dhibaatooyinka aadka u badan. Magaalada Qabri Dahare ayaa iyaduna sidoo kale waxa ay guud ahaanba ka qayb qaateen shacabkeedu dagaalkaasi iyo weliba difaaca deegaanka Soomaalida, iyadoo dad fara badan oo isugu soo baxay wadooyinka magaalada Qabri Dahar ay ugu dabaaldegayeen guulahaasi ballaadhan ee ciidamada Liyu Boolisku ay ka gaadheen kooxahaasi argagixisada ah ee ay dagaalka la galeen. Sidoo kale magaalada Awbare ayaa 150,000 oo bir iyo 105 neef oo geela waxay ugu deeqeen ciidamada Liyu Booliiska oo ay sheegeen inay kaga qayb qaadanayaan difaaca deegaanka Soomaalida. Sidoo kale degmada Qabri Bayax ayaa iyadana waxay sidoo kale ciidamada Liyu Booliiska ugu deeqeen 150,000 oo bir iyo weliba 100 neef oo adhi ah oo ay guud ahaanba iyaguna sheegeen in ay la garab taagan yihiin ciidamada geesiyaasha ah ee Liyu Booliiska. Haatan aniguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu maanta waddanka dib ugu soo laabto kadib shirkii wadamada Bariga Afrika ee uu kaga qayb galay waddanka Tanzania. Waxaana shalay halkaasi lagu soo xidhay kulankaasi oo uu madaxweynuhu ka qayb qaadanayay. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka laga soo tago inuu kulankaasi uga qayb galay waddankaasi Tanzania, waxaa waddanka Tanzania uu ku leeyahay dhul iyo weliba hoteelo waaweyn oo dhanka raaxada ah, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana dowladda dalkaasi Tanzania ay horey xanibaad u saartay hoteeladii uu halkaasi ku lahaa madaxweynuhu, iyadoo la sheegay in canshuurtii laga doonayay ee dowladda Tanzania ay ka dooneysay uu bixin waayey oo uu lunsaday qaar ka mid ah canshuurahaasi dowladdii hore ee Tanzania ee uu hogaaminayay Magufulina ay xidhay. Balse haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dadaal adag ugu jiraa sidii dib loogu furi lahaa hoteeladaasi iyo weliba hantidaasi laga xanibay. Balse wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha haatan joogta Samiha Suluhu ay guud ahaanba sheegtay inaanay xilligan fasaxaynin oo hantidaasi ay guud ahaanba sharciga mari doonto. Arrintaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah wafdigiisuba ay aada uga cadhoodeen. Saamiya Suluhu oo ahayd madaxweyne ku-xigeenkii hore ee madaxweyne Magufuli, madaxweynihii geeriyooday, ayaa waxa ay xilligan u muuqatay inay ku dhaqmayso siyaasaddii madaxweynihii iyada ka horreeyey. Arrintaasi ayaa caqabad ku noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararku ay sheegayaan. Haatana aan eegno wararka naga soo gaadhaya dhanka Sacuudi Carabiya. Nin u fududeeyey in uu galo ama uu tago goobaha barakeysan ee Islaamka, ninkaasi oo u dhashay waddanka Israel ama dowladda Yuhuudda, ayaa waxa ay dowladda Sacuudi Carabiya ku xukuntay in la xidho. Maxkamad ayaa ku socota, booliiskuna waxa ay xabsiga u taxaabeen ninkaasi oo la sheegay inuu sharci darro weyn sameeyey, islamarkaana uu u ogolaaday ama uu kusoo hogaamiyey goobaha barakeysan ee Islaamka inuu imaado ninkaasi Yuhuudiga. Balse dad fara badan ayaa dhaleecaynaya xukuumadda ama boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya oo iyadu markii hore u ogolaatay inuu ninkaasi waddan ka imaado. Dad ka xun oo aada uga sii dhaqan xun ah ay gudaha dalkaasi Sacuudiga u ogolaadaan mar walba inay imaadaan. Arrintaasina ay u muuqato in boqortooyada Sacuudigu ay isaga jeedinayso indhaha muslimiinta ee aadka ugu soo jeeda baryahan dambe oo ay hoosta ka galeen xukuumadda Yuhuudda. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.